Und dieser Wagen bringt
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Mareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe noogu saara da horena joogta. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigiina waaye. Qalbi furnaan, maskax furnaan iyo furnaan kusoo dhawaada idila asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa routinekeena maalinlaha caadiga ahaa. Alxamdulilah, maanta Ramadaan waa 26 yaa Ilaahay anigoo caafimaad qabno, bashbash iyo barwaaqo noogu simaa. Ilaahay isagaa mahad iskale. Soo marka maadaama beri kala yaaca iyo kala orodkii tahay, ninkana nolosha ku haya mafahad waxaana maadaama aniga asi xataa walaba uu xanuunsanya guys, herigabka aniga waaba iga codkeyga dareemayso ma asagana waa iga daranya. Aniga haddaan jirado waa iska soo socda, laakiin asaga mar hadduu hergabka galo bas dabcaama maskaraad waa, ma fahantiin guys? Anaa ka roon marka anaa ka wuxuu taagaya soonkin waaya. Anyways, waxaa ku dhaa meeshaan qolka Ramzaan ku ka bilaabnay oo go-yadii iyo wixii aan ka bedelinaa. Soo marka makiinadna waa ka marinaynaa, waayo isbuucii hal maraa go-yada ka bedelaa ilmahayga, ma garateen? Reero sariirteeda bedel ma walaha, maalin walbaa ka bedelaa. Reero warkeeda iska dhaaf, caano iyo balaayo iyo adduunka ku qastaa, laakiin ninkan weyn iyo Randa soo sariirahooda isbuucii maraa ka bedelaa, ma fahanteen guys? Soo marka daaqadayaa loo furay, saa ujeediin qolkan hadda waxaa rabaa nadiifkiis qolkan Ramzaan qolkiisa guys. Wallahi runtaa wanaagsan mogtihiin inuu bustaa iyo barkimanka meesha isku dhex tuurno mooye badi wasaq ma noqdo. Qol gurigay guriga ugu wasaqda badan waxaa waaya ku dhahay maxay ahayd qolka Randa iyo qolka dharka aan kugu warto. Ramzaan qolkiisa waa iska roon yahay. Soo marka labada ee ilmaheyga u badan yihiin waa qolkii Rande markaasna ku ciyaaraan iyo qolkana dharka aan ku warto maaragtay oo yacni oo dhexda soo oo waxaan ku dhahay kursiga madow yaala. Labadaas gurigeyga labadaas baqay waa ugu wasaq badan. Anyways, waxaa ku dhahay hadda sariirihii, go-yadii iyo cinjiradii wixii dhan aan ka bedelnay. Aniga go-yadana isticmaalaa. Soo marka ilmaha u fiican tahay because ma kaba baxay, ma fahanteen? Adila inaa xuu ku bixisa mooye. Baatiyaal, go-yaal baati waa ii yeelaa, laakiin summer kale waa, ma fahanteen? Markay qoraxda dhay soo dhahdo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshana waa kana go iyo soo geli xataa kuraasti mataqaanin haasaafo lugihiisa ujeedin maho, yacni bakeela lugihiis xitaa waxay ku haleeyeen maaqaan wuxuu yahay shuklaati iyo Nutella waxay tahay makala sheegi karin, mafahanteen? Asna naftirkiisa inaan dhaqo waayo, laakiin not now, waayo feeraha dhan ay xiran daawada ku dhaqayan. Waxaan ku dhahay isii dhibaysaa, ma fahanteen? Hore sanka iyo feeraha iiga sii xiraysaa. Soo waxaas dhaha hadda sideeda ugu yaala, maalin kale dhaqi doonaa, maalin kale saa ugu hayo ugu hayo ugu hayo guys, waqtiga igu dhamaanayo. Mida kale maanta waxaas dhahay goosgoos iyo cuncun sameey, laakiin cuncun la sameeyey. Goosgoos I think inaa beri ama beri dambe sameyn doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daa ee ii suurta gasho hadday aan sameeyo, yacni ma garatay? Haddaan sameyn waayin waa kaas, laakiin I don't think inaan sameynayo because bahashaas aad iyo aad qasowgeeda, fidiskeeda, goosgooskeeda, duwoogeeda waxaan ku dhahay is too much for me, ma garateen? Laakiin hadday insha Allah jaanis aan helo, waqti hale, waxaa isku dayaa inaan idiin soo geliyo insha Allah biidnillah. Haddaan idiin soo gelin waayo dama macaanka ciida intaasaa iga badan yaa macaanka ciida he intaasaa iga badan because shushuumoogiiba aniloo igu maqan yahay, aniloo igu maqan yahay, ma garatay? Anyways, waxaan ku dhahay Ramzaan markaa wixiisa isu kala soo hagaajiyay, qolka makiinada ka miraya, busta iyo dhagxaanta iyo qashmaanta taala kakala huunfaraysa ujeediinbo yaa. So marka aniga qolkan inaa sameeyo iguma adka, laakiin qolka gabdhaha guys, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa dhar ah, waxa alaab alaabey ah, waxa qashin ah, waxa cabitaan ah, waxa bustooyin daadsan hadda arkay waxaasoo kule fidna cinda geel Randa waa, ma fahanteen? Maanta dhan baysasale, maanta wax la ciyaara iyada la qashinka qolka geynayso. Anyways guys, waxaa ku waxaa idin rajeynaa videogan inaa meel dheer gaarsiisaan, channelkan subscribe saartaan, videogan aan like noo saartaan because like-ta wax weyn ay inoo tartaan, like-ta meel dheer video inoo geynaysaa maadaama Ramadaan dhammaaday. So marka maadaama shalay idinka maqnaa, shalay ma idinka maqnaa? I don't think inaa shalay idinka maqnaa shalay. So aniga idiin sameeyey shushuumoogi iyo buskudkii. So marka maantana cunaa sameynayna. Howsha haddaa dhameeyo afur badan oo too much inaa sameeyo ma rabo because aniga ma sooni abuheylowle waayo, mafahanteen? Wax yar aan iskugu dardaraya. Wasalallahu baarak, mafahanteen? Aniga waxaan qoray videogan aad iyo aad uu dheer yahay. I know markaa afurtid le inaad daawanaysid, koobkaaga kafeega ama mamacaankaaga yar soo qaado, remote-kaaga gacanta ku qabso, haddaa okiyaal gashad okiyaalkaaga gasho, yaa qolka fadhiga kusoo xaadir, ma garatay? Videogaasaa tartiib oo degnaana u daawatid.
Alxamdulilah, hadda qolka Ramzaana soo dhameeyey, saa ujeediinba. Waxaan ku dhahay muraayadani waxaan baashaa maalin walba bixiyo dhaqa is dhahaa, haddana waxaan ku dhahay waqti la u waaya, ma fahanteen guys? Muraayadan haddana nadiifinaya, saa ujeedin. Kaamiradan waa ka dhuumanaya, ha ii qabanina, qabaa ku jira ayaantan, ma fahanteen? Muraayada ayaa waxaan ku dhahay nadiifan buuq iyo qeyla hadaa maqlowsiina meeshaan randaa heesooso yaa heesta adduunkaa noola qaadaya, nooga raali ahaada. Soo marka qolka saasa ugu soo nadiifiyay. Ebel boqolkiisa ninkan wasaq ma aheen oo waxaa ku dhaha areebo saas ama intaa yarna ranjiga waxaa ku dhaha waxaa la keenaya insha Allah. Halkan qaybta yaraa u dal oo ranjiga ka marin doono oo roosetada uu ka haleeyay. Soo marka qolkiisa waa kaas dhahay wiilkeyga yaraa boqoloogeyga markaan gabdhaha dhex xanaaqaya, ma fahanti? Gabdhahana waa meeqo Ilaaha boqoloo ka dhigay, anagana Ilaaha kontonley naga dhigay. Soo marka wiilkeyga waa boqoloow, Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahay asigaana og wuxuu boqoley iyo kontonley noo kala dhigay ya. Anyways, marka haddana waxaa qolkii gabdhaha soo galay. Qolkan guys hadaa aragtiin waxaa isleeyihiin mataqaanaa laba qabiil isku dagaasha, laba qabiil hee ah isku dagaasho, isku zab dhowda, isku qac dhowda, ma fahanteen? Qolka saas u yaalaa. Soo marka qolkaana tartiib tartiib u nadiifineynaa. Rooga waxaan kula wax qashin ka buuxo yaabe kariima koo waxaana maadaama hadda Raylo sariira uu gadra roseetada ujeedin ma sariirta soo uga haleysan yahay. Anyways, waxaa dhahay maxay ahayd toone, Ilaahay kuuma sama diiday, sariir hadda Raylo uma gadeyne, sariirta Ramzaan kusii seexataaye waa ina hee kalarkan buluuga looga bedelaa oo pink looga dhigaa. Warqadii oo waxaa soo gadnay tabeetaha. Soo marka dee pink yaraa ugu bedeleynaa sariirtan. Waxaa loogu talagalay ilaa iyo 7 sano inay ku seexdaan, laakiin de maadaama dadka oo cadaanka ma aqaan guys, Soomaalidii ajaanibta kale sibay ugu yaryar yihiin oo ugu gaagaaban yihiin maaragtay. Sariirtan 7 sana loogu talagalay, saasay tahay Ramzaan way ku yaraad, ma fahanteen? Aad iyo aad iyo aad ay Ramzaan ugu yaraad oo nafis oo saas ah kumuusa qabin. Soo marka maadaama Ramzaan oo sariir kale u haysto, tan hadda Rayle iskaga seexato, kalarkiyaa loogu bedelay, saa ujeedin, pinkiyaa loogu dhigay. Qolkana nadiifiskeeda iyo wixii dhan waana wada sugaya, ma garateen guys? Waxaa rabnaa inaa beforegiis waa ujeedin, afterkiisana waa arki doontiin. Anyways, waxaan ku dhahay indhaha nagala abuse, ma garateen? Nagu qaata qolkaasaa u wasaqda badan leh, nagu qaata. Kariim wuxuu nadiifinayaa sariirta hoosteeda, waayo sariirta hoosteeda guys ma aqaan ilmahayga waxay ka doonaan, waxa gash ah, waxa kaba ah, waxa warqada ah, wax qalimo ah, wax buugaaga ah ku jira da arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Meesha anigana waxaan ku dhahay waxaan sameynayaa bustooyinka meesha yaala lalaabo randaa dhooya, midba midkiisa kale aan lalaabo gegeli ya. Asagana sariirtii randoona hoosteeda nadiifinaya. Naagta reelaheeda ka kari lahaa bal deg ha dhicine, xataa iyaga xataa hadda loo qabay waayo, because beri kala yaacayo saa hore idinkugu sheegay, beri waa kala yaacay iyo kala orodka iyo kala haadka iyo jaanis lama helayo, ma garateen? Soo marka gabdhaha inaa madaxa ka dhaqo waaye. Waxaan ku dhahay Ramzaan sidoo kale loo qabeeyo waaye. Inkastoo labaabo odagayga Ramadaanka ku caato meeshoo Kariim soo u caatoob Ramadaanka, ani maxaa ugu caatoobi waay guys? Wallahi bila Kariim intaa maanta dhahay walaalo macano madax bisa kaa soo haraana u gambara saas saasaa ka daacada gabgaboogaas u gabgabaaya guys, ka daacada wallahi caato noqday ninkeyga ya. Dhamal Ramadaanka marka laga baxaa cayilayaa ku dhahay, because dadka waxaa mataqaanaa afurka xataa cunto badan ma cuno. Kariim hadduu shaah yar helo, hadduu qubus yar helo, waxaan ku dhahay wax yar meesha ka taabana wuu ka istaagaa. Suxuurna maba suxuurtaan waa iga daran yahay, suxuurtane maba suxuurta ani waa iga daran yahay, ma garateen guys? Walaa saas uu caatooba Kariim. Anyways, waxaan ku dhahay Ramadaanka markuu dhamaada waxaan ku dhahay ninkan uu iska cayli doonaa, dhib ma lahan. Joodariga waa la rafanoyaa, saa ujeediinbo la rafaa ku dhahay joodariga sariirta. Waxaan ku dhahay joodariga saas uu weyn guys, culeyskiisana waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, ma garateen? Zaaid uu culus yahay. Soo marka anyways, cinjirka ma aqaan sariirta joodariga waxaa waaye mid sentimitirkeeda waxaa waaye 128 waa, ma garateen? Soo marka cinjiradan waxaa loogu talagalay 25 centimeter, yacni 25 centimeter aa loogu talagalay. Joodarigan waxaan ku dhahay 28, yacni 28 waay, ma garateen? Soo go waxaan ku dhahay waxyar ugu jijiid mooyo inuu ugu yar yahaa laga dareemo qof buuran oo dhar ku yar gashta camal uu egyaa joodariga, ma garateen? Meeshana Kariim iyo Reelaa ku sheekeysanaysa ujeediinba iyadoo madax jiniya le bocorka yaa bocorka inta wax laga hagaajinayo saas maantana hore gadaal lagu carar. Waxaa ku dhahay waa ujeeda yaa. Hallo de.
Hello.
See tihiin?
City.
Xaaladiina?
City.
Caafimaadkiina? Ramadaan kariim dheh.
Ramadan Kareem.
Ramadaan kariim. Ramadaan kariim.
Ramadan Kareem.
Bees Ramadaan.
Bab Angli.
Wuxuu leeyahay Ramadaan kariim markaa dhaho, maaragtay, Ramzaan ani waayo leeyahay, kariimna waxaan ku dhaha kariim waayabo, waa Ramadaan kariim, Ramzaan kariim, same, waxba isma dhaamaan, ma fahantiin? Waa Ilaahay awoodiisa, anagan waxba kama bedeli karno. Anyways, waxaan ku dhaha naagtiya, waxaan ku dhaha naagta hadda dadaa dhihi doona bay gabadha naagta ha dhihin, same naag le waa. Anaga reer Xamar haddaan nahay, beebiga yar, qofka weyn, qofka duqa naag le ahna, ma fahanteen? Dabeecadeena waa caadadeena, waa ceebteena ma ahan. Soo marka igu qaata. Anyways, waxaan ku dhahay meeshaan, waxaan ku dhahay joodariga intaasoo ka yara yari waa ujeedin maho. Anyways, Kariim wuxuu dhahay wuu toosi waaye, toosi ugu dhahay. Ewelba nin hadduu waxaan taaganahay go-iisa oo sariirta kama dishin nasiib uu leeyahay. Nimanka qaarna waxaa jira oo yacni wax kasta perfect ku ah. Nimanka qaarna asiga go haddii la geliyo si loo toosiyo sidiis loo ku saarana. Anigana wax la taagay iyo wax la shuto shuutaye iyo wax la hagaajiyaan jeclaa, ma fahanteen? Marka go i saar anuu iyaga taga adiga hagaajiyo dha, aniga intaan ka badan ma hagaaji karin. Iska wuxuu iskaabaa qaadanaya roog iyo hargufo u galna, ma garateen guys? Roog because wax koolo ku dhegan, wax dun ku dhegan, wax xanjo ku dhegan, wax looli ku dhegan hadda arki leedahay yaab leed. Qolkan 4 maalin guys ma sameyn, 4 maalin qashin gale ka kala aruurinayay, alaab walba barteeda ku celinayay, saasay qolka noqotay 4 maalin bas yaa. Yacni de ani hagaajis waxaa u aqaanaa guys, ma garteen, inaan alaabta kala jijiido, hoosahooda soo xaxaaqo, huunfur meel walba mariyo. Laakiin markay iga haynin, maaragtay, alaabta le ka kala aruurinaa ee ku ciyaarayeen, qashimanka gacmaha ku qaqaadaa, huunfur yaraa saas u marina, waa isku dhamaatay. Soo marka sida saxda haddaa u sameynay qolka 4 maalin saas uu noqda guys. Waxaa kana meeshaan Kariin makiinadii markuu qashinka ka wada xaaqay meel walba makiinadii asigoo saas u xaaqay abeeheliyo chips siisiyey oo waxaa dhahay adigana hadda makiinada marinaysa, naagtana bacay chipsiga gacanta ku wada tahay xaatale chipsiga daaradda ilaa iyo qolkayga jiifka yaa ilaa iyo qolka dharka lagu waraysa u gashay guys. Hadaa idin tusi lahaa maanta ashhadankan ku filheedan, ma garateen? Ana maxaan dhahay, qolka dharka ku wada la hagaajiyey, chipsigii waxaasaa makiinad mariyey, waxaa taagana I can't do it, I wanted pause, ma fahanti? Waxaa u baahanahay pause inaan sameeyo. Meeshaan waa kana roogi waxay ku dadaadisay raylo caano caaniyaad waxaan ka fujinoonaa. Ilaahu guriga igu urin, ilaahu guriga igu adduunka guys, waxaa u necbaa guri roog yaalo. Haddana saasay tahay roogi waa la qabsaday. Insha Allah waxaan rajeynaya raylo rando, yacni roogan qolkan iyo kalarka inaan ka bedelo, ma fahanti? Roog wuu yaalaya, roog kalaan dhigi doonaa. Rooga sibuu u fiican yahay, laakiin guys, wallahi wax kasta waa ka ilaaliyaa, inay caano la galaan, inay wax la galaan, inay wax qoyan la galaan dhan waa ka ilaaliya, because soo guri iigu urin. Hadda ujeedin mara daawo lahaa lagu tirtirooyaa oo qoyan meelihii dhan markii daawada lagu xoqay. Soo marka mara qoyanaa saas loo mariyay, ma garateen? Soo marka kalarkan waan ka bedeli doonaa, it's not now, waan ka bedeli doonaa, kalar kale u dhigi doonaa insha Allah, laakiin hadda ma ahana, hadda kana cabaar u yaalayo. Soo marka ayadii iyo waxaan ku dhaha qolka dhexdaba, qolka dhexda waxaa isleeyahay aniga ajiifkaaga marka sariirta yaa roog wax ku dhaga ujeediin maho, waa laga fujira gacan in looga fujiyo ama shalla in looga fujiyo mooye, si kale ma ku faqay. Roogaha tinta le waxaa ku nacay guys, saas waa maogtihiin, wax walba wuu qarsanaya, wax walba saas, wax kasta ugu dhegay waxaa ku nacaya rooga, saas waa guys. Hadda waxaas waa ninacoo dha karin, ani ma arkin, maogtihiin, waa ninacoo dhan looliya ku wada dhegan dhinaci dhan. Adala ma sii sidaa ku dhaha jini ha ku dardare looli. Marka asiga ani looli balaanka inaan ku sii mooye, yacni dhinac qoriga aniga balaanka markay joogaan inaan u gado macquul, laakiin guriga uma kiin. Saasta waa kaas, rooga saasaa loogu dhejiyey. Hadda waxaa ku qasbana wax kasto inaa gacanta ku fujino, ada lee fufujinayo sidaa ku dhaa walaa mugu ani shuqul kuma lihi. Aniga mid kale waa xanuunsana guys, ma fahanteen? Kariim saas la ajligeedu ii caawinoyaa. Haddaa okay ahaan lahaa asaa wax kasta wax kale kala tuuri lahaa, ma fahanteen? Soo marka waa kaa asii wiilkiis wixii ka fujinooyin ee kaba bixinooyin oo ku dhex jiro. Roog waa la jafay, haddana waxaan ku dhaha waa la shalleeyey. Roog la shalleeyna anaga le noogu imaada guys. Yaa qeybtaana waxaan ku dhaha baaba ka helabo jinig yar, sariirta yar, wax dhan reelo iskugu soo baxeen qeybteeda, ma fahanteen? Waa kana aabood qolkii u hagaajiyey. Anigana waxaan ku caabi karaa ku caabiye, waxaan ku caawin wayna asagaaba qabsadabo. Yaa qolkii waa kana ilmaha saasa u kala soo nadiifinay, saasaa markaas isku caawina. Waxay hal far kaligeed guys foolma dhaqdo, ma fahanteen? Markas hadaa dhahdo wax kasta anigaa ku filan, kan kaligeygaa samey karo, kan kaligeygaa qabsan karo, yes, waa qabsan kartaa, laakiin qasab caawinaad waa u baahan tahay, qof ku caawiyo yaa oo waxa adiga qaboweeda kula qabto, markaa xanuunsan tahay garabkaaga kasoo muuqdo. Soo marka in lais caawiyo wax ka fiican ma jirta guys, wallahi billahi tallah. Markaa kaligaa tahay, I know hooyo inaad tahay, wax kasta aad shaafgareey kartid, laakiin saasay tahay in lagu caawin waa iska rabtaa. Adiga maanta anigoo kale waa xanuunsanaa because hergabki ihaayo iyo xanuunka kale ihayo, markaa madaxayga saas hoos u rogo ma wejiga dhan isoo dhacaya, ma fahantiin? Wareer wareer camal.
Waa kanaahe saas. Aniga waxaan ku dhahay leerkana gabdhaha daraada, gabdhaha Snapchat aba wax jabiiqo u qeylina reela camal waaye leerkan. Yacni marka la xiraayo way ogaayeen, ma fahantay? Kariim xiraayo ishma talin, yacni balanbaalis waaye. Asagoo la laadana wuu jiraa, asagoo saas derbiga ugu nabana wuu jiraa. Aniga hadda kan derbiga ku nabana aan ugada rando. Soo marka habeenka nalarka in laga damiyo ma jeclo. Kan waa daciif, waa ujeedin, daciif yaroo gaduudan uu ahaa oo jaala gold gold camal eh. Habeenku way ku seexan kartaa, indhahana maka qabanayo, ma fahanteen? Soo marka asagoo lalaadana wuu jira, laakiin aniga kaas derbiga ku naban aa ka hela, guys, ma garateen? Kadib maanta waxaa sameyn rabaa cun. Koobkaasaa isticmaalaya sokorta, waatan hal koob oo sokora makiinadaas kusoo shubta, guys, saa ujeediinbo. Afaarahana budo kasoo dhiga. Sokortii markaa soo shiida, saa ujeediin, weli sokortii shiidaya. So markaa nuskiila rabtid, qiyaastii aa idiin sheegaya, ma garateen, guys? Markaa nuskiila rabtid ama wax inay isku kaa dheelitirnaada aa rabtiin, waxaa sameynaya koob sokor ah, 2 koob oo bur ah. Markasta buskudka, yacni hadda anaga miisaan ma isticmaalno, galaas bisa isticmaalownaa. So marka waxaa sameeya 2 koob oo bur hadda isticmaalaya, guys, saa ujeediinbo. Ya waxaa rabaa wax kasta inay isku dheelitirnaadaan. So marka waxyaabaha sokorta aan ku daraayo, waxaan sameeyaa 2 koob oo bur ah, koob sokor ah. Sokorta haddii waa soo shiiday, hadday koob buuxday ahayd. Soo marka markii la shiidan, waxaa kudha kastaas yara oo kor ka soo saarnaa soo hartay, saa ujeediinbo. Waxaan kaloo kusii daraya, guys, codkii i xiran igu qaata, ma fahantiin? Waxaa ku daraya koob saliid ah. Haddaa rabtid adiga, waxaa ku dhahaa half butter, half saliid waa ku darsan kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa saliid bes inaan ku qasto. Kadib waxaa soo fafinjashay, maxay ahayd bahashi isheeg, heel. Soo marka intaana isku cajiimaya, guys, isdhexgelinaya, ma garateen? Aniga saana u kasaya, adiga saa u kasaysid adiga lee waaye, laakiin aniga raym ahaan cunta saana u kasaya, saanaan u qasaa. Soo marka adiga haddaa rabtid bakina ku dari kartaa, laakiin aniga bakin inaan ku dara marabo, because ilmaheyga cunaya. Ramzaan hadduu bakin cuno wuxuu leeyahay bawaq awaa u leeyahay, ma garteen? Soo marka qof haddaa rabtidna adeeg waa ka dhigan kartaa, laakiin aan waxyar waa jilciyey. Soo marka soo igu dhadhagaya ujeedin ma hoos haasaa maantana usoo kuskuusa kusoo wadaa. Yaa qiyaastaada adigaa taqaanid. Kuskuuskaas gacmaha saasaas leedahay, dhiib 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 dhiib. Inaad ballaarisid iyo inaad gacanta ku riixdid iyo inaad riixdid dhan u baahnid. Saasaa u wareejinaysaa, waa qaadaysaa, saxankaagaa saarsanaysaa bes. Wax kale oo cun uu kaaga baahan yahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Sidaas fudud aa loo sameeyaa. Hooyooyinkan ka seenin yaa koley waxaan ku dad kasaa iyo dadaan ka seeninba waa jiraan, laakiin reer Xamar haddaana waxaan bahasha cunaa u naqaanaa. Dadkan kale deriskeena ahna ma aqaan waxa qurac mee dheheen, wax kale u yaqaanin koley. I think inuu qurac yahay Allah aniga. Kadibna waxaan ku dhahay fiinta maryaas dhahay, fiinta maba ii taalabo, laakiin kafeeyaa soo qasay. Soomaaliya qaxwaa la mari jiray, ogtiin maho? Kafeeyaa soo qasay, kafeegaasaa dhibac dhibacdaas kusoo wada dhameynaya, ma garateen? Labadii kooboo burka ahaa wuxuu noqday saxankan iyo saxan kale oo waxaan ku dhahay kuwo yaryar ilmaha uu sameeyey oo noqday, maasha Allah, saasoo u batay. Yaa ciidan waa shidanahaa ku dhaha, guys, ciidan yaa bere beri hadduu Ilaahay raali ka. Horta buskudka, guys, meeloo mara Ilaahay idiima marsiiyo. Anoo isle waxaan buskud miyaa, yacni dhudhuubkiisa wixiis aknaxaayay. Buskudka maasha Allah ilmahayga waa dhameeyeen iyo kariim Ilaahay ha u daaweeyo. Soo marka waa kana foornadii ii shineeda ii kulaanaysa, waa ka waan ku tuur cucunka icun calaanji caloosha igeey ma aheno, yes. Soo marka hoos ka tuuray, aniga kor inuu gaduud ka noqdo ma jecli. Qeybtaasna waa kaas, waa soo hartay, waa sameeyey. Waxaan ku dhahay ovenka iyadana ku xareynayaa, ya ovenka nadiifkeeda hala yaabinayaa. Soo marka inta ka qaboobaysaa sugaynaa. Marka ukunta yacni haddaa ku dari lahay bakin zaid u si dilaaci lahay, ma fahanteen? Laakiin bakin kuma darin. Soo marka saan inuu ii ahaadaa raba, dildilaac zaid ah ma rabin, guys, ma fahanteen? Kadib ilmihiyaa kariim usoo qabeynaya, anigana meeshaan dhar inaa u geliyo. Kadib reeladiyaas ka bilaabay, because idaa qabeyska laga bilaabay, ma fahanteen? Madaxa u dhaqaay, loo soo dhaqay. Soo marka anigana waxaan ku khasbanaa madaxa inaan ka qalajiyo, waayo qabow yaraa jira. Waxaan ka cabsanaa inuu beri hergabto. Hadday hergabtona xanaanada mala gee karo, ma fahanteen? Soo marka madaxa ka qalajina, maba og reela madaxeeda hadaa taabato dagaalka adduunka kugu kacay, ma fahanteen? Adduunka madaxeeda loo taabtay ee naxaysa. Sababta tuuga berberyaa igu diid, anna waa iska daayay, ma fahanteen? Iska baxaa, madaxaaga sidiisa ku ahaaday. Wax yar beelna uu ka qalalay. Mid kale reelo ma lahan timihii Ramzaan oo kale, waxay leedahay timo yaro oo adiga boron boron boorboor eh, ma fahanteen? Waa aabaheeda asaas eh. Ramzaan meeshuu ka leeyahay timo dhuxul ah oo aniga camal eh, Randana saas waa, timaheeda waa yara boorboor, ma fahanteen? Waxay waa burbureen mujadiin, aabahooda asaasa garka iyo meel walba ka buuran yahay.
Soo marka aniga timahayga dhuxul waaye oo jireer jaqna ahayn. Timahayga ada waxyar timihii Raylo oo la adkeeyo waay, ma fahanti? Inta aragta waa aragtay, intaan arkin waxaan ku dhahay anaaba idin sii sheegayo. Timahayga suniyahayga muu jeedaa, suniyahayga see yihiin ee timahayga yihiin, waayo qofka sunihiisa lagu gartaa timihiisa soo yahay, ma fahantiin guys? Soo marka Raylo markay diiday, naagta kale haddana loo soo qabeeyay. Waatana yacni gabadha naag ayeeyo waxa la iska dheh. Qaybtan hore bay jarta daraad anagaa u silnay yaa maqastii waxay ku jarta oo xijada lagu jaro. Anigaa iska bacaada sanad walba timahaaga inaad saka ka bixisamaa Ilaahay qadare. Maba aqaan waxay ku jeclaatay timaheeda markasta hore inay jarto, laakiin alxamdulilah si xun musay u jaray, si yaroo qalqalooca u jartay. Anagaa u dhamaystirna. Hadda waxaan ku dhahay ilaa ciida qaybta hore inuu soo baxda rajeynaya. Soo marka waa ka meesha madaxii u qalajiyey, waa ka iyada naftirkeeda xataa timaheeda qaybna madow waaye, qaybna brown waaye. Qaybta hoos oo dhan fiir, waa buni buni camal waaye. Weli marka uu qalalaa ogaan kartiin, ma fahanteen, hadduu uu qoyan yahay. Yaa fooneyahan waa qalajiyey, yacni u qalajinaya, ma fahanteen, because iyo ma qalalaay timaheeda. Soo marka way booran tahay mujeedo, weli marka qaleel noqdo boorkiisa markaasaa la ogaanaa. Soo marka waa kana, alxamdulilah guys, haddaa intaas soo gaarteen aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa videoga inaa meel dheer noo gaarsiisaan, channelka ah subscribe saartaan, videoyada like inaa noo saartaan, yaa commentigana ra'yigiin aa kasoo dhiibataan. Yaa inta ciida laga gaarayo waxaan ku dhahay ayaanta waa isdhidhibaya, nafta waa riixaya, ma fahantiin? Meeshana Ramzana madaxa ka qalajinayo, wuxuu yiri anna iga qalajiyo, yiri walaalay gabdhaha kale madaxa ka qalajinne. Marka asiga timihiis waa dhuxul. Waxaan ku dhahay waxaa usoo jari doonaa insha Allah maalinta Arbacada, maadaama waxaan ku dhahay xaa dhacay, maadaamay ahayd tahay Jimco ama Khamiis aan isku haya inay ciida tahay. Soo marka ani reer Soomaaliya la sooma, ma fahantay? Iyagana la ciidi doonaa say ila tahay. Isku waqti aa ciideyno haddana iyaga la ku xiran. Hadii la dhaho Sabtida ciidu ay Khamiista ciidu, ani saas ciidiigu tahay. Haddii la dhahan Jimcaha ciida, ciid waa, ma garata. Kariima afur yar u boobsiinaya, spinach aa rabaa ayuu dhahay. Spinachkan dabka saaray, saliid yar ku shubay, saa ujeediinba bahal spinach yar iyo waxaa karinaya bariis yar. Soo marka yaanyaa soo jarjaray, yaanyaa kor ka saara, boobsiis ku gar. Horta marka hore Ramadaanka dhamaanaya qof walba wax inuu kariyo ma rabo guys. Mila aragtay maskal kaligay waay. I don't want it waxa inaa kariyo, ma garateen? Asagana maba ii dhiba wallahi, mararka qaarna balanka kasoo gataa. Soo marka Ramadaanka soo 20 u gaaro wax karis dhan iyo colaa kala qaadanay, wax le walaaqanaa, ma fahanteen? Soo marka meeshaan waxaan ku dhahay wixii isku soo kordhaceen, rush isku dheheen, wixii hadda jajabinaysa ujeediinbo. Filinjeerka waxaa iigu jiro hag falash oo aad diyaarsaday. Soo marka koraa ugu soo daray qudaar iyo waxaas ku karkariyay. Soo marka waa u baahnaa hadee barfa ka dhici aa ka riday. Soo marka waxaa ku dhahay waa u baahnaa inaa spinachkan ku darsado, ma fahanteen guys? Walaa afaarahan barobee aad iyo aad iyo aad u macyahay. Weli marka bariis cad lagu cunayo ku macaya, ma garateen? Soo marka waa ujeediya hadda dabka sii gaabinaya, ma fahanteen? Waa ku iloobaya dabka. Asagaa waxaan ku isla sii bislaanaya. Hilibka kole biseel waayo oo karis labaad ma u baahna, laakiin spinachka waa u baahanya, ma garateen? Soo marka meeshaan digsi kalan dabka soo saartay, basalaa kusoo shubay, waxyaro tomato maaga kusoo shubay, baal bariis yar aa meeshaan ku boobsiiro maadaama suugada diyaar ii tahay. Yaanya kusoo shubay, saa ujeedin guys. Aniga badan yaanyada gasaca isticmaalaa, marka qaar yaanyada freshka. Marka hore fududeys markaa rabo afaarahan yaraa ku tuurtaa, ma garateen? Igu qaata afurkina soo noo soo haaya guys, waa yaabi laheedeen aa ku dhahay. Anyways, marka yaanyada iisoo gadgaduuntana meeshaan waxaan ku dhahay waxaan ku darsaday wax yar oo maraq jube ah. Yaa marle aan boobsiya taagana because afurkeega afurka soo haayay, ma garateen? Aniga maadaama soonin, laakiin ninka waa sooman yahay. Soo marka afurka waxaa rabaa inta laga gaara miiskina igu diyaarsanaadaan wixiis. Soo marka waa kana inaa saliidka, I think inaa saliidka badiyo, laakiin waa ka miiray saliidda markii dambe guys. Bariiskiyaa soo dhaqda guys, saa ujeediinbo yaa oo soo diyaarsaday. Geb aa kusoo siiyey biyaa ii karkarsan, biyihii ii karkarsanaa markaan isku walaaqo aa geb kusoo siinaya, ma garateen? Bariiskan lagama sheekey karo guys. Yaa adiga koley aniga waxaan walaaqo oo xumaada maba la arkin, amaan afkaaga ma kaaga horeeriyo, ma aragti weligaa adig. Anyways, biyihii iisoo karkar aan bariiskii geb ku siiyey, dabkan waa u gaabinaya, asagaa iska soo bislaanaya tartiibkiisa, ma fahanta? Asigoo waxaan ku dhahay la waalwaalin, la wareerinin. Yaa meeshaan waxaan ku dhahay ukun yar dabka kusoo saaray, saa ujeedin, basbaas yaraa ku daray, abu elo kiisa ku darsanooya. Waa kaas asxaabteen, maanta afurka Kariim intaas uu ahaa, ma garateen? Meel walba adduunka joogteen, caafimaadka waara, sidaa iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay. Bye bye.